Miyaanad arag, ma miyaanad ogeyn siduu u galay Rabbigaa, siduu u galay qoomkii reer Caad? Yaa naga quwad badan, yaa naga xoog badan, bay yidhahdeen. Markii uu rasuulku yidhi, waar yaan laydin rogine, Ilaahay ka yaaba. Waxaad arkaysaa qoomkii qoomu Caadoo dhulka wada daadsan oo la wada legday oo aad moodo jiridaha timirta. Markaa qoomu Caad iyagana dabaysha ah ayuu Ilaahay ku halaagay. Eeg, waa loo bedelay. Qoomu Nuux maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay biyo iyo qaraq. Kuwana waxaa lagu halaagay dabaylo. Waxa weeyaan virusku waa nooc bini aadamka dila oo cudurrada keena. Marka culimadu waxay dhahdaan viruskaasi waa ciidamada Ilaahay yaryar ugu yaryar in la arkayn. Bismi illaah, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. In sha Allahu tacaala waxaynu halkii ka sii wadi doonaa taariikhdii ambiyada. Waxaynu ku soo jirnay taariikhdii qowmu Caad oo loo diray Nebi Huud calayhi salaam. Waxaynu nidhi qowmu Huud ama qowmu Caad waxay ahayn carabtii hore, waxay ku noolaayeen jasiiradda Carabta. Halkaasay markaa ku koreen oo markaa ay ku tarmeen. Waxaanay markaa noqdeen umma jaahiliya, ummad jaahiliya oo gaalo ah oo sanam caabud ah. Waxay ahayn ummad xadaarad leh, xadaarad aada u weyn leh oo guryo dhaadheer dhistay oo waxa weeyaan xadaarad iyo ilbaxnimo leh. Laakiin xadaaradoodu maxay ahayd? Xadaarad jaahiliya oo markaa shaydaanku uu markaa beenu sheegay oo sanamya caabuday oo Ilaahay ka gaaloobay oo inxiraaf dariiqii Ilaahay ka leexday bay ahaayeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray rasuul la yidhaahdo Huud calayhi salaam. Markaa Nebi Huud dacwaddii buu markaa gaadhsiiyey, fariintii Ilaahay buu gaadhsiiyey, xaqii buu u sheegay, wuu waaniyey. Laakiin intoodii badnayd way markaa diideen oo markaa way ka dhiga adeegeen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Miyaanad arag, ma miyaanad ogeyn siduu u galay Rabbigaa, siduu u galay qoomkii reer Caad? Ilaahay subxana wa tacaala markii dambe waa uu halaagay qoomu Caad. Carabtii hore ahaayeen, rasuulkoodii way diideen, way ka dhaga adeegeen, dacwadduu ugu yeedhay. Waxa weeyaan waxay ahaayeen dad markaa kibir iyo xoog sheegtay. Waxay idhahdeen: man ashaddu mina quwa, yaa naga quwad badan, yaa naga xoog badan, bay idhahdeen. Markii uu rasuulku yidhi, waar yaan laydin rogine, Ilaahay ka yaaba, ayaabay yidhahdeen, yaa naga xoog badan. Marka dad waxay noqdeen markaa dhib badan. Rasuulkii way la murmeen, way la doodeen, waxaweye dacwaddii way ka qaadan waayeen. Waxa weye waa dariiqadii shaydaanka oo maaragtay shaydaanka ayaa ku diray, ibliiska ayaa ku diray si aanay u dhegeysanin. Rasuulku yidhi, waa nin waalan, waxba ha ka dhegeysanina. Markaa sanado fara badan ayuu Nebi Huud calayhi salaam uu dacwadda ugu yeedhayey, si walba waxbuu ugu sheegay, waajibkiisi wuu gutay, dacwaddii wuu gaadhsiiyey. Laakiin waxa weeyaan way maaragtay way diideen. Dad waxay ahayn kibir badan oo xadaarad leh oo waxa weeyaan meel walba taalooyin iyo ka dhisa calaamado ayay ka dhisi jireen. Guryo aada u dhaadheer oo tiirarkoodu farshaxnimadii say u dhiseen aad yaabayso ayay markaa ay dhisteen. Waa kii Ilaahay lahaa Irama daati alcimaad. Reer Iran baa la odhan jiray daati alcimaad. Waxay lahaayeen tiirar aada u dhaadheer bay dhisan jireen. Macnaha ilbaxnimadii iyo xadaaradday lahaayeen waqtigaa ayaad halkaa ka garanaysaa. Markay rasuulkii beeniyeen ee ay diideen baa waxa dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay markaa inuu Ilaahay qabto oo uu halaago. Waxaa la yidhaahdaa abaar buu Ilaahay ku salliday. Abaartii markaa iyagoo oomay oo beerihii ka markii hore dhul barwaaqa bay ku noolaayeenoo beeraha iyo waxay haysteen iyo nicmada aad yaabayso. Marka abaar buu Ilaahay ku salliday. Abaartii markaa iyagoo hayso ayaa wax madow oo la moodo roob ama daruur la moodo ayaa dhinacaasoo kale ka soo baxay. Markaasay ku farxeen oo waxay idhahdeen: haadaa caaridun mumdiruna. Kaas waxaa soo madoobay waa roob oo roob ayna helaya, iyagoo markaa ku bishaaraysanaya oo ku farfarxaya. Markaa Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ku yidhi, waxaani roob maahee, Waa waxaad dedejisanayseen. Waayo markii hore ku yidhaahdeen, markuu yidhi waar Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena oo maarata waxaan iska daaya gaalnimada, ayay ku yidhaahdeen cadaabka iyo ciqaabkaad sheegayso iminka nagu soo daa bay ku yidhahdeen, iminka cirka nagu soo dumi, dhagaxaan nagu soo daadi ayay ku yidhaahdeen. Markaa Nebi Huud calayhi salaam wuxuu ku yidhi waxaan soo madoobay roob maaha eh, waxa weeyaan waa waxaad doonayseen, waxaad degdegsanayseen weeye. Wuxuu waa riixun fiiha cadaabun aliim, waxan waa dabayl, waxaana ku jira ciqaabtii laydinku halaagayay. Markaa siday u sugayeen ee wixii uu soo socday ay moodayeen roobka, ayuunbu Ilaahay dabayl ku sii daayey, dabayl xad dhaafa oo xoog badan. Dabayshaasuu Ilahay ku sii daayey. Riix alcaqiim buu Ilahay ku tilmaamay, dabayl madhalays ah. Dabayshu roob ka irmaanaysaa oo maaragtay daruuraha iyo maaragtay, laakiin dabayshana waxay ahayd riix alcaqiim, dabayl waxay ahayd aan wax faa'iida lahayn ayay ahayd. Dabeedna dabayl xoog badan ayuu Ilaahay ku sii daayay subxaana wa tacaala. Dabayshaasu markaa Ilaahay ku halaagay waa dabayl aynaan qiyaasi karin oo xad dhaaf ah, oo waxa weeyaan 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman buu Ilahay yidhi. 7 habeen iyo 8 maalmood ayay dabayshaasi dhacaysay. Bal ka waran dabayl xad dhaaf ah oo waxa weeye 8 maalmood iyo 7 habeen garaacaysa qoomkaas, oo wax way aan kala joogsi lahayn, kala joogsi may lahayn. Wax way dabayl xooga ba ahayd. Markaa dabayl aada u xad dhaafa, dadkana waxay dad xoog waaweyn oo dee awowgood Nebi Aadan intii uu leekaa, Nebi Aadan 60 dhudhun buu ahaa baynu nidhi markii Ilaahay abuuray. Dad quwaddaale xooggaale bay ahaayeen. Haddana waxay ka dhigtay dabayshi cayayaan sida markaa xasharaadka. Dabayshu waxaa la yidhahdaa intay qaado qofka, horta guryihii wada burburisay, guryihii wada dumisay, tiirarkii unbaa soo hadhay, dadkoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo wixiiba waxa weeye cardaaduqahay ka dhigtay oo cagtay marisay. Dabayl xad dhaafa buu Ilaahay yidhi, riixan sarsarin caatiya, dabayl guux badan oo gariiraysa oo xadka ka baxday buu Ilaahay yidhi. Qofka intay qaado neefka geela intay qaadday hawada la tagtaa, markaasay dhulka la dhacdaa. Qofka intay qaado ayay hawada la tagtaa, markaasay dhulka la dhacdaa, markaasay haddana qaadaa, markaasay madaxii ka wada jartay oo lugiyo gacmii ka wada jarjartay. Ilahay wuxuu tilmaamayey fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya. Waxaad arkaysaa qoomkii qoomu caadoo dhulka wada daadsan oo la wada legday, oo aada moodo jiridaha timirta, jiridda timirtu markay dhacdo ama dhulka laga furjiyo ee sidaa loo jiif loo dhigo ayaad moodaa. Kitaabku markuu ka warramayo sida TV-ga ayuu kuu sawirayaa sheekadii. Mucjisooyinka kitaabka waxaa ka mid ah markuu qisooyinka iyo arrimaha kitaabka markuu ka sheekeynayo, waxa weeyaan uu kuu sawirayaa sida markaa sida TV-ga ayuu markaa ku daawadsiinaya, ku leeyahay baleeg saa saa saasay u dhacaysa. Ilahi wuxuu leeyahay fatara alqawma, waxaad arkaysaa qoomkii fiihaa sarcan, dabaysha dhexdeeda iyagoo wada daadsan oo dhulka wada jiifa ayaad arkaysaa. Kaanahum waxaad moodaa buu Ilahi acjaasu nakhlin khaawiya, geed timireedka waaweyn jiridiisa oo sidaa loo dhigay, sidaa loo tuuray ayaad moodaa. Waayo dad xoog waaweyn bay haayeen oo aada u quwad badan. Marka meydkoodii oo daadsan ayuu Ilaahay kitaabka uu inoogu sawiraya. Marka qoomu Caad iyagana dabaysha ah ayuu Ilaahay ku halaagay. Eeg waa loo bedelay. Qoomu Nuux maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay biyo iyo qaraq. Kuwana waxaa lagu halaagay dabaylo, dabayl xoog badan. Ilaahay junuudiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa buu Ilahay yidhi. Ilaahay junuudiisa iyo ciidamadiisu isagunbaa yaqaana. Wuxuu doonaa buu Ilaahay adeegsadaa. Mar daadad buu adeegsadaa, mar dabayluu adeegsadaa, mar cudurro iyo xanuunu adeegsadaa, virus buu isticmaalaa. Waxaasoo dhan waa Ilaahay junuudiisa. Virusku cudurrada ayuu keenaa, aidiska iyo coronaviruska iyo waxa weeyaan virusku waa nooc bini aadamka dila oo cudurrada keena. Marka culimadu waxay dhahdaan viruskaasi waa ciidamada Ilaahay yaryar ugu yaryar in la arkayn, cidduu doonu Ilaahay ku salidaa.
Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay junuuddiisa isaga mooye cid kale ma garanayso. Marka qoomkaana waxa weyaan waxaa lagu halaagay oo lagu rogay dabayshaas ayaa lagu halaagay. Marka qoomu Caadna taariikhdoodii halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaa ku xiga qoomu Thamuud baa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala, oo loo diri doono Nebi Saalix calayhi salaam. Halkaasaynu ku joojinaynaa qeybtaana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.